Waxaan kuu sheegayaa warbixintii intii aynu ka helnay ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Horta aan kaaga warramay taliyaha Liyu Booliska, ninka la yidhaahda Cabdi Cali Siyaad, ayaa maalmahanba wuxuu ku taamayay inuu halkaa weerar ku qaado, isaga oo dadkan doonayay inuu ku dhiigooga ku xalaalaysta qaab argagixisa ah ama uu waxa ugu sheego. Wuxuu yidhi: ciidan tiro badan baan haysanaa, waxa weeyaan waa nagii hore idinka waxyaaba noocaasa. Ninkaasi labadaa ka xumbaynayo aada u xanaaqsan ayaa in Cagjar la soo heshiiyey. Haddaba sidee bay dacwo lahayd? Dacwole dagaalkii ka dhacay ee lagu jebiyey nimankaasi Liyu Booliska iyo nimankii Ogaadeenkii halkaasi isa soo shaambuuraystay oo doonayey inay deegaanka dhulballaadhis ka samaystaan ayaa haddaba waxa dhacay in la nabadeeyo, maadaama Somaliland iyo Itoobiya labaduba ka hadleen. Sidoo kale dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya, khaasatan wasiirka maaliyadda ninka la yidhahda Inashida, ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu barnaamijkaasi xasuuq yahay. Sidaasayna dowladda Itoobiya ugu aqoonsatay xasuuq shacab. Arrintaasi iyagoo ku doolaya haddaba nimankii Liyu Boolisku intii aanay arrintan dhicin, salaadiin baa ka tagtay dhinacan Somaliland, dhinaca jiriyo gruubkiisii xaggaasna salaadiin baa ka timid. Labadii salaadiintiibaa deegaanka Dacwale iyagoo fadhiyo arrintii la raba in hoos loo dhameeyo, wixii dhintay, wixii dhaawacmay, sidii hawsha loo dhammayn lahaa, nabadeynta deegaanka loogu soo celi lahaa. Maalmahanba nimanka Liyu Boolisku waxay isku urursanayeen hubkii ugu badnaa, ciidankii ugu badnaa bay deegaanka geeyeen. Dhammaanba deegaanada xuduudaha ku teedsanna waxay keeneen ciidamo fara badan. Balligubadle dhinaca Itoobiya, Faraweyne, Alay Baday ilaa Wajaale, Harta Sheekha ilaa Xarshin ciidan badan bay keeneen, iyaga oo markaa halkaa uga baatinay haddii uu gurmad baxo si markaaba loo qabto, maadaama isgaarsiintooda taarkooga uu iyagu shaqaynayo ama ay jidgooyo u samaysanayaan. Saaka salaadii subax, iyadoo nabadeyntii xalay toolo meel fiican la marinayo oo la rabo in baaq nabadeed bartaa lagaga soo dhawaaqo, ayay saaka salaadii subax afar jiha ka soo weeraray ciidanka Liyu Boolisku. Waxay soo xidhay dariis caadiya oo shacaba oonan la mid ahayn dariiskii ay awalba, dariiskii caadiga, si loo yidhaahdo markaa dad shacaba ayaa isdilayay. Okay, waxaa jiray ciidan caadi oo madaniya oo Ogaadeen oo iyagu ka soo baxay Dhagax Buur iyo eeriyadaasi si ay dagaalka uga qayb qaataan. Barnaamijkana la qorsheynayay maalmahanba si loogu aargudo askartii iyo taliyayaashii ciidanka ee bartaa kaga dhintay. Waxaa la doonayaa in loogu aargudo salaadiin beesha Isaaqa, khaasatan salaadiinta beelaha Arab ee bartaasi ku sugan. Okay, haddaba salaadiin ayaa la leeyahay hadda way dhaawacmeen oo la leeyahay ilaa imika meeshii maadaama oo isgaadhsiintii laga jaray. Wararkaanu helana waa teelteel baabuur meeshaasi gaadha iyo warbiximihii ugu dambeeyey ee halkaa laga soo qaaday. Ciidan ilaa 10,000 ayaa meesha lagu ururiyey oo la rabay in lagu hareereeyo. Dhammaan dadkaa waxaa la doonayay in xasuuq loo geysto. Dadka imika waxa la leeyahay xabaddu waxay ku dhacday caruur, waxay ku dhacday dumar, waxay ku dhacday salaadiin, waxay ku dhacday dad shacab oo caadiya, waxay ku dhacday dad meherada ku haysta, waxay ku dhacday xoolo dhaqato. Isla markaana waxay ku soo qaadeen deegaanada u dhow guryihii, cawskii, waxyaabaha kaydka u ahaa, xoolihii dhammaan way tooganayaan, way gubayaan. Waxay rabaan in xoola iyo nafba ay meel gooyaan. Waana dardaaran toosa oo ninkaasi oo ciil qaba ah, waa ninka taliyaha Liyu Booliska Cabdi Cali Siyaad la yidhaahdo, oo ciil qaba ah oo cuqdada halkaa ay buuxisoon Isaaqa magaciisa hadduu maqlo mataqabto ayaa horta barnaamijkaa wada. Wuxuuna rabaa Dacawaley cid kasta oo ku nool iyo eeriyadeeda in dhammaan laga tirtiro carrada, dhulkana laga qaato. Isaga hadafkiisu waa intaa, in dhulkana laga qaato, dadkana laga tirtiro. Sidoo kale barnaamijkan waxaa la qaba ninka la yidhaha Ina Cagjar. Iminka laba baabuur ayaa iyaguna waxay soo socdeen Laanqeyrta markii ugu dambeysay, iyagoo dhaawac iyo waxyaabahaas sida Beligubidle ayaana gurmadka ayaa iyagu markiiba waxay ka dhaqaaqeen deegaanada Harsheekha ilaa iyo Daroor ilaa iyo Xarshin oo muu istaajin gurmadku toos baa lagu xilligay la eegteen. Waxa weeye salaadii subax markii lagu jiray ayaa la leeyahay maaragtay ayay nimankani ku soo qaadeen dadkii hurda. Haddaba dagaalku markuu halkaa marayo, warbixintuna ay aada u adag tahay, baabuurtii salaadiinta ayay qaateen oo ay ka dhigayeen inay dad shacabi yacni ay qaateen bay ka dhiganayaan, iyagoo hadhowto la raba inay waanwaan la gartaan dadka shacabka ee deegaanada reerahooga ka soo jeeda inay gacanta u geliyaan ama ay yidhaahdaan niman argagixisaa watay, waxyaaba noocaasa. Dhinaca Somaliland Iyagu markiiba gurmadkiibaa baxay, ciidankii militariga hadday tahay dariiskii iska dhigeen, way dhaqaajiyeen, hub iyo rasaas wixii leeyahay meesha lagu geeyey. Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in dib la isaga riixay oo magaaladii meeshii laga saaray. Waa niman fulaya oo cabsanaya oo durba iyaga laftooda dharbaax gaadhay. Warbixinta ugu horeysana waxaa keeni doonaa labadaa baabuur marka ay soo istaagaan Balligubadle ayay warbixinta keeni doonaan. Laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa in dib looga saaray deegaankii. Yeelkeeda xasuuq kasta ha dhaco, wax kasta ha dhaco, laakiin in la iska celiyo. Waa maxay tusaalahay rabaan haddaba Liyu Boolisku? Liyu Boolisku waxay rabaan inaad laga cabsado, dadka argagixisay ku ridaan, inaan meeshii soo istaagaan laga kala yaaco, inaanu qofka baabuurkooga eega ee laamida garab maraya way qabtaan ooba iska qaataan. Waa niman xabaglayaala, dib jira, aan aqoon lahayn, aada u liita, aan meel iyo isirba lahayn, qofkii ka soo baxa aba dila. Keliya ta waxay yaqaanaan taliyahooga iyo ninka la yidhaahdo madaxweynaha meeshaas ka ah, cid kale kama aran qaataan. Liyu Booliska dhowaanta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu Liyu Boolisyadii kililada oo dhan dhammaantood hoos buu dhigay, isagoo boolis caadiga ka dhigay si militariga iyo federaalku uu soo galo. Xaaladan haddaba Somaliland waxaa laga rabaa inay arrintan aada u weyneyso, inay dadkan u gurmato, waayo iyagu waxay rabaan si ay maalin walba ugu xalaashadaan ay meesha doonaan. Haddii maanta Liyu Boolis bartaa lagu jebiyo, deegaan kastaaba wuxuu is odhanayaa idinkuna iska celiya. Iyaguna taasay ka cararayaan, waxay leeyihiin guusha ayaan laydinka tegin ee Liyu Boolisku ha noqdaan dad aan guusha ka tegin ama lagaa mar walba laayo dadka oo iyagu gacanta sararse, si deegaanada oo dhan looga boqo qaabkii digtaytarada iyo waxyaabahaas. Way ka cararaan dhammaan nabadayn iyo wanaag iyo waxaas, waxay rabaan inay xoog ugu hoggaansamaan arrintaasi. Haddaba hore waa kii wasiirka amniga Somaliland uga hadlay, safiirka dowladda Itoobiya arrintii waa lagala hadlay, dowladda federaalka ee dhexe waa lagala hadlay. In Cagjar isagu wuxuu ka cuqdadaysan yahay, ka xanaaqsan yahay maxaa la ii dhaafay oo heer federaal loo geeyey, maadaama safaaradii dowladda Itoobiya arrintii lagala hadlay, safaaraddiina arrintii gudbisay, kililkan iyo eriyadana ay tahay Hawdar safe area xilli dambe la raaciyey, deegaan ay dadkani degan yihiin ay tahay meeshaasi. In Cagjar isaga ujeedkiisa ugu weyn ay tahay sidii dagaalada Ceerigaabiyo bari ka socda ay heel ugu noqon lahaayeen oo halkan loogu mashquulin lahaa. Haddaba waxaa la farayaa Isaaqa Galbeed inuu isagu maanta bartaa garab istaago, isagoo aamusan oon qaylinayn oo qaabkii nidaamka Itoobiya ku galo. Isaaqa barina halkaa ha istaagaan. Waa sakaraadkii ictiraafka. Ninkan ina Cagjar waa nin meesha ka tegaya, waa nin hadhow toole ku doodayo odhanaya Daarood waxaasaan u taray, Isaaq dhibtaasaan geeyey, Somaliland dhibtaasaan geeyey.